Galo saad aragtaan, truth, just the truth, macnaha waxaan run ahayn dadka ma anfaco, waxaan run ahayn lama anfaco. Runtase waa maxay? Runta waa maxay? Maxaa runa? Maxaa beena? Runta wixii jiro weyse maha, wixii jiro oo la taaban karo oo run, wixii jiraa run la yidhahda, soo maha? Marka waxa beentana waxaana jirin weeye oo la sameeyey ama wixii dhabtahaa oo la bedelay wey. Marka ra'yiga runta waxaan ka hadlayo odil presentation game oo odilbu wuxuu ku saabsan yahay, theme-ka waxaa weye run, runtu ku saabsan yahay. Marka saa daraaddeed theme-ka macnaha inuu saa yahay inaad doola socotaan baan rabaa. Marka okay, runta marka aan ka hadlayno Soomaalinimada wax ku saabsan wey aan ka hadlayno. Maxaa ka run ah Soomaalinimadeena? Maxaa ka run ah? Waa maxay Soomaali? Ma qabaaylo kala daadaadsan oo kala waxaysan maana mise waxaan nahay qowmiyad, nation miyaan nahay? Maxaan nahay? Arrintaasaan doonaya inaan maaragtay sidaa aragno haddii Ilaah yidhahdo. Maxaase beena? Beenta haddaa waxaan leeyahay waa waxaanan raad lahayn, sal lahayn oo la sameeyo. Ama runta iyo beentaba, runtaba wax la sheegana way tahay, qaab dhaqanna way tahay. Beentana sidoo kale wax la sameeyo oo maaragtay macnaha runta wax la sheego oo run laga sheego iyo qaab dhaqan ku dhaqan ah oo runta lagu dhaqmo. Beentana sidoo kale cagseeda saas kale, waxaanan jirin oo la run ahayn oo la sheego iyo waxaan jirin oo qaab dhaqan laga dhigto. Waxaa ku tusinaysa runta waxyaalaha beenta ah, beentaan ka hadlaya. Innaga Soomaali ahaan haddaa waxaan idhi qabiilka ma qabaayil kala daadaadsan baa nahay, ma nation baa nahay, maxaa nahay baan idhi. Laakiin saad halkaa ku arkaanba in aad maaragtay ku faanto, yacni isirka, isirnimada lagu faano, arrintaa iyadana loo arko inay wax wanaagsan tahay, in lagaga fiican qof kale aad kaga fiican tahay isirka iyo waxyaala noocaas kale ah, isla markaana ay tahay isirka iyo abtirka aad leedahay inuu yahay mid ay ku tusinayo inaad dadka kala sarrayso oo kale, waa been. That's one falsehood. Arrin kale oo cajiib oo yar baa meesha ka hadlaya. Abtirka Soomaalida, qofka haddaad tiraahdo yaa tahay, hebel baan hebel dabadabada waday. Arrin kale oo cajiib oo yar baa meesha ka hadlaya. Abtirka Soomaalida, qofka haddaad tiraahdo yaa tahay, hebel baan hebel dabadabada wadaya. Haddaad sugto inuu Soomaali u mariyo, waad ku daalaysaa, wax kale keeni. Qaar ba waxay ku leeyihiin Carbeed cawslafil nima la yidhaahna markaad wado cawslafil, ninku caws haddii la filay macnaha halkaasaan ku okey. Marka waxaa yidhi marmarka qaarkood inuu yidhaahdo dowgalafil baaba soo ka fiicnay meel caws oo engegan hadduuba uu weligiiba ag joogo waaba iska dhibaato, soo maha? Marka qaar Carab Qurayshiyaan nahay, qaar waxaa jira shimbir ceel ceel jiqjiq halkaasaan gelinaya magaxaas iska dhahay. Kuwo kale Nuux ayaan idiin fadhinaa ay dhahaan. Nuux hadaad adi soo abtirso, abtirkii waxaan ugu wareerin adiga Nuux ka horreeyana waa la halaagay, ma jirdad Nuux la sii fadhiya. Haddana Nuux aad gafto adiga waa khasaarteen. Marka halkaas ugu fadhiya abtirkiisa intaas. Mid kale oo beena waxaa jirto dadkeena caadiga ah haysato, waxaa weeyaan isagoo rafaadsan oo saanta ku dhegtay oo ooman oo xoolay ka baaba'een oo isbitaal la'aan haysto, dhibaato mid haysato, wuxuu ku leeyahay reer hebel baan, reer hebel baan nahay oo reer hebel baan xukunka haysanaa oo kale, xukunka haysanaa kulaha waalidiis waa jab. Hadda ki kale walaalkii ay isla oomeyn, isla rafaatay, xog buu yahay mid meeshan joogo oo reer hebel haddaan nahaydaas ku hayuu ku xiran yahay. Arrinta kale waxaa weeye kala duwanaanshaha. Anaga reer hebel baan nahay, reer halkaan aan nahayda, kala duwanaanshaha isaga inuu yahay si haddaa sheegayay sarrayn inuu yahay. Aniga adiga waxba nooma isku reer hebel baan, halkaas caynkaasaan waxaasaan ahay, kaasaan ahay, saasaan u sarreeyaa. Taas waa been. Maxaa yeelay waxaad isku waalaysaa inaad muhiimad gaara siiso kala duwanaanshaha xagga qabaa'ilka, xagga maaragtay jilibiyada aan kala nahay. Markaas taas waxay kugu kaa indhatiraysaa reality-ga jiro. Si hadda shay qofka waa ooban ee rafaadka qaban Waxba haysan nin xukun haysta oo kale inuu waxla haysto markuu aaminsan yahay dawa. Tan kale waxa weeyaan inay ku indhatirayso qabyaaladda. Waxa runta oo intay kaa fogeyso, ay wax kale oo jahawareer ay ku gelinayso oodan tabar u haynin, oo dad kula coloobayso, ood ku dhibanayso, ood ku rafaadayso. Marka qabyaaladda Soomaalinimada ay ka hor imanaysaa, the whole point meesha inaan ka hadli doonay. Tan labaad, waxaa dhacay oo qabsaday 20 iyo dhowr sano oon soo dhaafnay intii dee isbeddelka u dhacay oo dilba dadka Soomaalida dad proud ah, dad oo sarreeyo oo aan cabsanin oo wixii bay ahaayeen. Dadkii oo wada meek noqdo, dhulka wada yaallo oo bahdileeyay oo wada cabsanayo oo maaragtay, yacni realitygii maaha, yani dad noolaan inaan dad nool ahaano wey. Marka taasna waxay ku timid dabcan qaarkood waxaan u yeelayna waxaa weeyaan waxoogaa ama aad muflif ka heshaa madaxdii iyo dowladdii waxaan oo kale wax ku saabsan wey, ama waxaa weeye play it safe strategy, waxaan balaa dhacdee rafaad baa dhacee iyo maad iskaba wixii doona hadlaysnaade, adigu dantaadii iska gabo ahaane. Taa real, wax real oo wanaagsanna maaha. Okay, waxaas haddaan soo sheegay khiyaaliga ah, maxaa kaabayaal u ah? Waxaa kaabayaal u ah siyaasiyiin maaragtay aan siyaasiyiin fiican ahayn runtii dhowr iyo 20kii sane aan soo dhaafnay, qaar weliba sanadihii dambe soo dambe haddii loo soo celiyo, oo dee maaragtay ku mamano ku waalan xukunka iyo markaas wax walban u maray, dadkana ku cadaadinayo kuna dhibayo. Nasiib daro dadkiina meesha intaana meesha fadhino ceyb maaha, waxaan u geliyey maaragtay baalkan waxaa weeyaan qoysankaan u geliyey waxaa weeye intellectuals markaan leeyahay dadka dee aqoonta leh wey, dadkaana inay kaabayaal nidaamka beenta ku salaysan iyo dhaqan xumada ah in annaga lafteena kaabayaal nahay, laakiin inaga maaha, dad waxaa jiraan ka wada. Marka iyagaas dadka madaxda iyo dowladda ka dhawaanshada iyo big man maaragtay sycophancy, yani daba nacamleynimada waxa la yidhahda ee hergalay, wax wanaagsan aan ahayn been been ku salaysan, iyo laftooda oo xataa kala duwanaanshaha qabaa'ilkii waxan oo kale u ah dadka maaragtay la ordo oo afar saba ninkii siyaasiga waxaad ninkii aqoonyahanka dadkeena qaar waxaan noqonay intaan aqoon leenahayba inaan sii maaragtay waxyaalaha nagu sii weynaanayaan dadkii aan sii kala geynayn. Sidoo kale adiga dee dadkan runtii madaxdii hore ee sharafta lahayd ee beelaha madaxda ahaan jirtay, beeldayaasha daajiyaasha ah oo laftooda la compromise gareeyey, maaragtay dadka masaakilka masaakiinta baadiyaha meel walba joogo oo la hijack gareeyey, innagaan hijack gareynay oon macnaha la wareegnay oon wareerinay oo waxaynan dan ugu jirin aan ku mashquulinay, iyo maaragtay waxaan la yidhaahdo banning tribalism, Soomaalinimo wax ka hooseeya ma rabano. Hadday dhab tahay way fiican tahay, laakiin haddaynan dhab ahayn, xaaladda soo maray oo dariska waddankan Soomaaliya ka soo dhacday, qabiil waqti la aasi jiray baa jiray, laakiin waxaa la yidhi baba la aasi in hoos baa lagu waday ilaa qarax ka dhaco. Marka waxa runta ah yaa waxaad qarsato ay ku qarsadaan baa la yidhi. Marka runta hadday tahay unbaa in la isticmaalo waxaad fiican tahay. Okay, dhibaatooyinka hadday jiro oo Soomaali xumadaas waxa ay jirto, maxaa xala? Waxaa xala runta oo keliya, wax walba runta lagu salay. Waxaan run ahayn maana loo samayn maayo. Dhowr iyo 20 sano waxaan kusoo daalinay saas wey. Jabkii la qabsaday weliba 10kii sano u dambeysay miyaan iskaga sheekeynayna? Rag makhraatiyaa jooga meeshaas, Calibaashi iyo maaragtay malaha hadday fiicanta iyagaan dhahay way fiicantay aan kusii wadno, laakiin waardi hadda galaa loo baahay. Okay, marka waxaan rabnaa run, yacni Soomaalinimada kala duwanaanshaha aan acknowledge garanayno. Yaha qabiil baan kala tacaarafu wa Ilahay darti, Ilahay xaggiisa, Ilahay si noo sheeg tacaaruf inaan isku garano wey, waa la acknowledge garanaya jiritaankiisa, laakiin inuu yahay kala duwanaanshaha inuu yahay wax sharaf ah oo ka wanaagsan inaan wada jirno, waxa naga dhexeeyo inaan hoos u dhigno, yacni ma aha inuu noqdo. Acknowledgement waa jira, waa la aqoonsanaya, laakiin waxa la aqoonsan loo bahay waa waxa commonalities annaga noo dhexay. Wax badan baa naga dhexay, Soomaali baan, isku af baan nahay, isku diin baan, isku deegaan baan nahay, waxba ma kala nihin. That is the common thing. Waxaa kaloo isku duwan, macnaha isaga mid nahay, waxaa ka mid ah dee qof waliba bani aadam weeyaan, family buu leeyahay, u baahan yahay, maxaa dee families nabad buu rabaa, miiska inuu cunto u taal buu rabaa, nolol fiican buu u rabaa, aqoon buu u rabaa. Waxaas waa commonalitiska wax naga dhexeeya wa. Kaasaa ka muhiimsan iyadoo la acknowledge garaynayo oo macnaha la qadarinayo inay jirto qabiilka laasaynin.
Xumaan ma aha in laisku aqoonsado, laakiin waxa muhiimka waa Soomaalinimada. Midda kale, sida hadda oo kale, truth that celebrates ya weynayso oo sharafto oo maarata loo dabaaldego waa commonalitiska wax naga dhexeeyo. Ya Soomaali baan ahay. Okay, tan kale waxa weeyaan waxa halka waxay maxay run yani weynaynayso run sheegga iyo run ku noolaashaha weynaynayso oo sharfayso, oo ah inaad ku adkaato arrinta ayada ood weliba difaacdo ood maaragtay ka hor run sheegto qofka xukunka hayo, runtii loo sheego. Ma keri karno inaan wixii hore ku noqon. Runta in ay ahaato wax nahago ayso. Tan labaad, citizenship. Qabiilka ma ahan, yacni wadaniyadda Soomaalinimada ee deegaankan Soomaalida inay ka horeyso kana muhiimsanaato kala duwanaanshaha qabiilka iyo waxyaala kale kala duwan. Taas weeye waxa run ah oo meel la gaarsiinaysa. Okay, maxaan markaa cuskanaynaa arrimahan? Waxaan cuskanaynaa marka koowaad oo authority aan ku tiirsanayna noqonayso dee Ilaahay subxaana wa tacaala. Dabcan waa kay tacaarafu, waan idin abuurnay, sheekha idin sheegay yaan idinka yeelnay shucuub iyo qabaa'il baana ka yeelnay si aad iskugu aqoonsataan. Laakiin ma aha iyada sharaf, ma aha iyada, ma aha waxa weyn, waa waxa qofka shaqadiisa wey, cabsida Ilaahay uu ka cabsanayo weeyaan iyo dadnimadiisa iyo runsheegnimadiisa iyo cadaaladda ku dhaqashanaysa. Taas weeyaan midda maarata aan coskanayn. Taas waan coskanayna dad muslimaan. Rasuulka alayhi salatu wasalaam kale waxyaalaha kale oo khaladka oo beenta ah oo isku dhibin waxaa weeyaan cadaalad la'aanta iyo dulmka lagu dhacay aan maarata kusoo jirnay. Taasaa ka mid ah. Taana maxay ahayd? Unsur akhaaka maxay ahayd? Daaliman madluuma. Yani inaan runta qofka dulmanna loo gargaaro oona la cabsanin, qofka la dulmayana hadduu walaalkaa yahay, xataa qof wax dulmayo hadduu walaalkaa yahay, raalli ahow. Dowladdu way kasii daran tahay, dad kale waa kasii daran yahay. Runta la sheego, runta lagu dhaqdo. Midda labaad waxa weeyaan dee of course dastuur baan leenahay waddanka leeyahay. Wuxuu leeyahay articles iyo maaragtay muxuu leeyahay ayuu leeyahay oo heer federaalka iyo kililkaba. Kililkana dastuur baan leenahay. Waxyaalaha wada wanaagsan yihin wax kuma jiro, ku dhaqasho la'aan un wey. Runtana taas wey, runta inay taa ahaataan raba.